Annaga bal nooga soo jawaab, Maxamuud. Sideen intoon Boorama u tago aan golaha deegaanka u geli karaano? Sidee intoon Burco u tago anoo madaxa aan golaha deegaanka aniga gelinaya? Ama haysaystaystaan, maayir bay leeyihin, maayir ku-xigeen bay leeyihin, dowladdii dhexaa joogta, tii hoosaa joogta, iyagiibaa jooga, iyagiibaa isku reer Burcaa, iyagiibaa ilmaadeera, iyagiibaa ehela, iyagiibaa soo wada baxay, iyagiibaa golaha deegaanka jooga, iyagiibaa iswada garanaya, iyagiibaa wada habarwadaaga, iyagiibaa wada ilmaabtiya, iyagiibaa isku wada abtiya. Miyaad kala firdhinaysa adigu marka? Kala firdhi. Waxaad ka heshana waxbaa naga siin, gambaha naga siin. Waxaad ka hesho, Maxamed Xaasho, gambo ha naga siin. Ile waanu naqaana anagu Burcee, annagu Burco. Burco ma bariis baa loo dhisaa? Bac baa la geeyaa daanta Habar Yoonis iyo daanta Habar Jeclaa, bac la dhex dhigaaye. Bacdii baad la qabata, Hargeysaa laga qaadaa, dee laga xawilaa. Mid Habar Jeclaana waa loo sii dhiibaa, mid Habar Yoonisna waa loo sii dhiibaa. Wax kalay tahaysaa Burco? Cashuurtaadii baa lagu cunayaa. Intaasoo sannadood dowladda waad ku jirtay ayaa bari lagu cunaa, galbeed lagu cunaa, galbeed. Hargeysana Dubay bay idiin noqota, Dubay ayaa idiin noqotay iyo Maraykan. Iyo nin Burco ka soo baxay weli oo dib ugu noqday maan arag oo madaxa. Nin dadka iyo shacabka wax u dhisay weligay maan arag. Nin Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku lisuun baa taga. Wax kalaa meesha ku haysaa? Nin Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku lisuun baa taga meeshan. Saakana hadalkaagu dowladda hoose inaad ka hadasho adigu may ahayn. Intaasoo sannadood baa dowladda ku jirto, Burco waa tegayso, waad ku labgoor noqonaysa. Kulmiyaad intaasoo sannadood ahayd, maalin qura inankaad adeerka u ahayd lamada hadal ee ina Muraad ee reer Biniin. Sababtad kan oola hadashay ka waran reer Muumin, ka reer Muumin sababtood oola hadashay eed u dhex gelayso, eed mikrofoonka ugu qaadanayso, maxaa la idhaa? Ee waxana cunin, waxna aan dumin, bal noo sheeg. Madaxtooyadii baa lagaaga soo dhiibo, waxa lagu yidhi soo dhex dhig F1, doorashooyin baa jiray, ha F1 soo kala dhex dhig, Xirsi bay wataane. Ma waxaasaad nagu sheekeynaysaa nimanka? Miyaad ogeyn dadku inay 2023-kii Maxamuud marayaan? One pointiga ku qabanaya waxaaba weeye, intaasaad Kulmiye ahayd, maalin qulamaad inay Muraad ka qabatid Burco. In badan bay haysteen dowladda hoose, way isku buuqaan raggu iyo xiri qoor meel layskugu xareeyey, qoor meel layskugu xareeyey, way isqabataa iyagoo ilmaadeere isqabtaan, waxbaa laysku qabtaa. Dee dowladda xay leeyihin iyagu? Mayna rag ahayn? Kuwa deegaanka kaga soo jeedaa mayna rag ahayn? Maxaa galay inanka yar reer Muumin? Inanka yar maxaa galay? Bal waxa galay ee ku dhex geliyey sheeg. Waxaad ina Muraad uga sheekeyn weyday sheeg. Waxaad ninka reer Biniin uga sheekeyn weyday sheeg. Waxaad ninkan Burco galay sheeg. F1-tii baa lagaaga dhiibay, soo maaha? Madaxtooyadii Kulmiyiina qabnaabaad la tagtay meesha, deedna Habar Yoonis Habar Jeclaad isku dhufanaysa. Wax kale meesha kuma haysid. Meesha wax kala ayaa meesha la geeyaa. War Burcama wax kalaa la geeyaa? Way jabeen Habar Yoonis iyo Habar Jeclee, way jabeenoo waan aqaanaay. Ma wax kalaa loo geeyaa aan munaafaqad ahayn? Ma wax kalaa loo geeyaa aan xaasidnimo ahayn? Ma wax kalaa? Ma horumar baad u geysi? Ma biriish baad geysi? Dowladda hoosaad isku dhufanaysay imka, ma biriish baad geysi meesha? Ma saad baad u qaaday iyo lacag? Ma saad iyo lacag baad u qaaday? Umaad qaadin. Intood istaagtay adigoo nin weyno magaclo lagu garanayo ayaa waxaa tiri, ma taqaanaa, jaamacaddii baanu tagnay, buuq baa ka socday, halkanaanu nimi, buuq baa ka socday, waa in arrinteeda la galaa. Maxaa la gelayaa? Baase la gelayaa? Inan baa maayira, inanna waa maayir ku-xigeen, waa magaaladoodii Burcay dhisanayaan. Dabeete waa isna waa u maayir, kana waa maayir ku-xigeen, dowlad hoosey leeyihin, waxbay leeyihin. War waxa ina Muraad geli waaye kan galay noo sheega, Maxamed Xaashow. Waxaad ina Muraad habeenuun ooga hadli weydeed kan ooga hadlayso, bal noo sheeg. Waa wax la isweydiiye dee. Inamada haddaba nin weynoo magaca baatay oo dee siyaasi eh, intood iskugu yeedho inamada heshiisii. Hadday dowladda hooseysayaan, dowladdooda dhexe ha qabato. Adiga kuuma taallo, hadalkooduna kuuma yaallo, midh baa kuu yaalla. Oday baad, oday siyaasiya baad, jookarkii nabadda noqotee, jookarkii khilaafka noqotee, jookarkii isku keenay noqotee, jookarkii Burco wada hadashiyey noqotee, jookarkii in horumarka meel uga wada jeesta iraa noqotee, jookarkii inanka daayi dee iraa noqotee, jookarkii dee inanku shantii sanado ha dhamaystee qiiqa ka daayi dee in muraadba waa kii dhamaysanaya, qoloba mar bay qabataa. Maxaa intaa kuu diiday? Jookarka nabadda noqoy dowladda hoose dee, jookarka dee nabada inanka yare daacadda ahe dee wax dhisaya. Hadduu dee qofku hadduu wanaagsan, hadduu daacad noqdo, waar Cabdikariim bay qaar daba socdaa, waar kanay qaar daba socdaa.
War qofkii wanaagsanaa cidi dhaqaajin mayso. Reer Kulmiyaad ahaan jirtay, madaxda Kulmiyaad ahaan jirtay, wandhay lamaad hadal ninka reer Beniin, wandhay lamaad hadal. Maxaanu ka soo qaadan karnaa halkaa? Meenaan ka oran karin qadiyal Falastiin ba waan kugu qaban karnaa dee, ila siyaasadda waa qabad laysku qabto uun dhab. Waa qabad laysku qabto. Burcaad haddaba joogtaaye, inanka maayirnimadiisa oga baydha, inanka yar maayirnimadiisa oga baydha. Habeen laydinlama hadal inta maayirka ahaydeen. Habeen intuu ina Muraad caytamaya cidi juuqumay odhan. Ninka cay xunoo meel soo taagini ma jiro. Ninka reer Beniin, ninka cay xun waan is wada garanaynaa. Abti adna abtaanu kunay, isagana abtaanu kunay, waanu naqaan, waanu wada garanay. Inagu bartaa joognaa wada naqaan. Xaabka xagee ka timaadeen? Ma Maraykan baa tihiin? Ma Jarmal baa ka timaadeen? Ma Ruush baa ka timaadeen? Ma Burco meelaha hayn baa meeshu? Dadka wanaag iyo gobonimaa loo geeya markaad gaadho. Intaasoo sannadood baad joogto, maalinkii maantaad gaadhay meeshii. Markaad gaadhayna dowladda hoosaad dhex gashay, aad ka dhex doontay. Adugu haddaad inamada isku soo jiidayn inaad kaba hadasho maya, inaad hoosaan u dhamaysaa baa hade. Gacmad geel jira dee hoos baa loo dhaqaa adee. Qofku markuu daacadii wey, markaad doonayso dadkaaga iyo ummadaada iyo burcadaada iyo riwaayadaada iyo waxaaguba inay hagaagaan, adeer farig hoos baa loo dhaqaa dee. Inan ka yarna dee 5 sannadood buu leeyahay dee. Ina Muraadna wuu dhamaystay dee, kana wuu dhamaysanaya. Kanaa gaal gaal dhalaya, kanaa gaal gaal dhalaya, ma kanaa gaal gaal dhalaya. Ninka reer Burco inanka yar ka hor yimaada yaa garac weeye kale waa weliba oo baastara oo xaasida oo Burco isku diraya. Wax kale ma, wax kalena ma soo qaadataan. Mashruuca dadka wada dhashay iyo dadka ehelka ah iyo dadka wada yaalla iyo Burcada halkaa ku xayraankaa ee adhiga laga joojiyey ee cashuurtooda galbeed lagu cuno ee Hargeysa Dubay u wada haysataan ee Hargeysa idiin wada noqotay Maraykan ee wada degteen ee guri midhaynto ka dhisateen ayaa dadkaasna ula tagtaan xayraanka in dowladnimo gaadhin een iskuul iyo malcaamad toona loo dhisin ee bartoodaa iska joogay. Inankaa yari meelo yar u dhaldhalaalinayo ayaa kiina ku dhegantiina ka waran ood meelisa soo taagaysaa adigoo Kulmiye ahaa oo ina Muraad siduu doono xaggaana ugu dhuftay, xaggaana ugu dhuftay, xaggaana ugu dhuftay, hadal xume xaggaa ugu dhuftay, lacag xaggaa ugu dhuftay, dhacis xaggaa ugu dhuftay, balaayo xaggaa ugu dhuftay. Wan maalin kamaad hadal. Sababta ninkan kula hadashay maxaa la yidhaa? Nooca dee mayadiyo bayuuraba, dee mayadiyo bayuuraba. War ha bilaabatay imanka. Soo Burco maaha, Burco soo maha. Maxamuud Xaashow, F1 ku tuur, madaxtooyena ka qaada, qayladeedii geeya, buuqoodii geeya, F1 kala dhex dhiga, ummaddaa ehelkaa isku dira. Ninkay ku xuntay daa ku xumaato. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysa? Maxaa ummadda iskugu diraysa? Ma wax kalaa wadaan oo meesha la tagtaan? Ma horumar baa Burco u samaysaa? Ma sayladeedaa u furtaan? Ma cashuurteedaa u celisaan? Ma ummaddaa wax siisaan bay idinla tahay? Yaa isku dhufataan? Habar Yoonis, Habar Jeclo baa isku dhufataan. Wax allayaala wax kaloo ka shaqaynaysa ma jiro. Waxaana waxa uga shaqaynaysaan waanu garanayna. Waxaana waxa uga shaqaynaysaan qoladiina Kulmiya naqaamanay iyo riwaayadihiina iyo ururadiina iyo riwaayadiina marka la isku daro, waxa u samaynaysaan waanu ogno, waanu ka horreyna. Dadka shacabaad noo haysa no, dad shacaba ma nihin dii. Dad tallaabo waloo la qaadaba og baanuna, dad tallaabo waloo la qaadaanu la ogay de waanu ogna. Marka waxaanu halkan kuu soo marinaynaa cumaamadu ay kaaga dhicin dowladda hoose haddaanad wada hadashiini. Xildhibaan ma tihid, dowladdii dhexe ma tihid, maayir ma tihid, maayirka xogeenkii ma tihid, xildhibaano ilmaadeero meel ka soo wada baxay weeye. Wuxuba markaad isku wada geyso low kufuwan axad buur, wuxuba markaad isku wada geyso waa reer Burcawn. Iyagu inay tashadaan baa wanaagsan. Haddii inamada khilaaf jiro ama ay xaasidnima jirto, inanka yar lagu cadaadinaya. Inanka yar qaar reerkooda haystaan xitaa arkay beri beri dhexe kamaan hadal. Bal hadda wixii dambe soo noqdo eeg baanis waa yarkaa ayaa la eryanayay, qaar deegaankiisa ka soo jeeda eryanayay oo kale xajsoon arkay oo loo soo diray oo lacagayo soo qaatay oo dhaleecaynayadu, beenu sheegayadu, balaayo iyo baasdhurayadu, munaafiqad caadi ee qofku markuu munaafiqada sheegayo iyo qofku markuu xaqa cadaaladda sheegayo, calooshiisa ayna waxba ku harsanayn. Mikrofoonkiisaad ka garanaysaa, hadalkiisaad ka garanaysaa.
Buuqan dowladda hoose Burco la sheego, inanka dee shacabka weydiiyo, mikrofon la dhex qaado oo in shacab ka cabanaya maan arage anoo bartaa jooge. Hadduu inankaa yidhi aanu waxba dadka u qabanayn, dee ummadda weydiiyo, bal mikrofon la dhex qaada. Waa yeeli weydeen. Inanka xaggee qol madow oola gelaysaa? Ma bilaatol maa ninku Maxamuud Xaashow? Xaggee qol madow oola gelaysaan dee?